Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha, qaybtan oo ku saabsan gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka waxa uu yahay gudniinka iyo halka uu asal ahaan ka yimid. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Anigoo Safiya Cali Yuusufa ayaa idinla socodsiin doona, waxaana igala qaybgelaya Axmed Xuseen Cali Cawaale. In muddo ah qaar ka mida bulshada ayaa waxay ku howlan yihiin wacyigelinta dhibaatada ka dhalata gudniinka gabdhaha, kaasoo noqday mid in badan oo dumarka ka mid ah naafeeyey. Walow jiro isbeddel aan weynayn, haddana weli waa la helayaa gabdho lagu sameeyo gudniinka. Haddaba xaggee ayuu ka yimid asal ahaan? Weydiintaasi iyo weydiimo kale ayuu weriye Axmed Xuseen Cali Cawaale weydiiyey Muna Ciise Mahad, oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland.
Gudniinka habluhu waa caado dhaqameed kaasoo aynu ka dhaxalnay awowayaashan iyo kuwii kasii horeeyaba, taasoo hablaheena lagu gudo, diinna aan ahayne dhaqana. Gaal iyo islaamba waa laga sameeya. 28 wadan baa sameeya gudniinka, oo ay kamid yihiin Asia iyo Afrikaba. Wadamada ugu badan ee tirada ugu badan laga sameeya Sudan iyo Somaliland, Nigeria, Etoobiya weli imka hoos buu u dhacay ayaa kamid ah. Wax diin ku saleysanna maahe, waa wax caado dhaqameedkaas xunayna soo gaadhay ah, caqabado badanna hablaheena ku haya.
Marka xagga taariikhda oo kale la eego, taariikh intee leeg buu soo jiray gudniinka fircooniga?
Qarniyuu soo jiray gudniinku fircoon, ilaa iyo hadda dee waa tan la sameeyo, tiiyo magacyo kala duwan imika loo sameeyo. Oo dee sunniguba waa gudniinka qayb kamida, oo fircooniga qayb kamida weyaan sunnigu, oo Soomaalidu la baxday sunne de, laakiin aan sunna ahayn ee ah uun gudniinkii fircoonigaha.
Marka la eego miyiga iyo magaalada, keebaad is leedahay wuu ku badan yahay?
Horta miyigu aada ugu badan yaho. Kii dee anigu gudniinka waxaan u kala saarnaa afar qaybood oo kale ah: qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, qeybta afraad. Miyigu isagu wuxuu sameeyaa qeybta afraad ee dee xidhxidhka hablaha ee dee gudniinkii fircooniga ahaa, oo aada ugu badan goobaha miyiga. Magaalada laftigeegana sunnigaasoo dee iska fircooniya baa aada looga sameeya, laakiin tir ahaan iyo wuxuu aada ugu badan yahay miyiga.
Somaliland ahaan marka la eego, waa sidee xaaladda gudniinka ee wakhtigani?
Xaaladda Somaliland gudniinka, dadku waxaad moodaa inuu wacyigoogu hadda uu fiican yahay, balse haddana maadaamaan siyaasad cad oo joojinaysa gudniinka habluhu aanu jirin, welina goobihii dhakhtar MCH-yada lagu sameynayo gudniinkii qeyb ka mid a. Adigu waxaan odhan karnaa qeyb ahaan hoos buu dhacay oo kii fircooniga ahaa, laakiin waxaa weli jira kan sunniga ah oo laakiin ah qeyb ka mid a gudniinka.
Muna, marka la eego wacyigelin badan baa jirta. Wacyigelintaa faraha badan ee jirta haddana waxaad moodaa inuu sii kordhayo. Maxaynu dadka u sheegi karnaaye sabab oo ah inuu sii kordhno gudniinka fircooniga?
Waa run walaalo, wacyigelin badan baa jira, tababaro badan baa jira oo la siiyo xaafadaha, gudiyada xaafadaha, maxay ahatay, wacyigelin laga sameeyo miidiyaha, laga sameeyo warbaahinta, laga sameeyo, loogu tago guri guri, iskuullada laga sameeyo. Annaga lafteega waxaan qabanaa bil kasta meeting, shirar lagaga hadlayo sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka hablaha. Waxaa hadda qorshahaygu yahay siyaasadii gudniinka inaanu golaha wasiirada horgeyno. Dadaalo badan way jiraan, balse haddana waxay dadkii waxay weli u haystaan inuu wax diin ku salaysan yahay. Sababtaasaa keentay in dadaaladii badnaa la waday ay ina dadkii u aaminaan inuu gudniinku dee waajib diiniyo ay gudanayaan uu yahay, waadadeennuna ay ku kala qaybsan yihiin.
Waay, gebagabadii maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaanba dadka ku dhaqma caadada fircooniga ah ee soo jireenka ah?
Waxaan usoo jeedin lahaa, gudniinku dabar maaha, gudniinku maaha badbaado inaneed ama dhowris. Gudniinku waxa weeyaan aafo caqabad ku ah hablaheena tan iyo maalintay ka dhimanayso. Waa xanuun, waa cudur. Waxaan usoo jeedin lahaa inay ka daayaan hablaha gudniinka. Waxalla wuxuu ilaalinaya, wuxuu badbaadinaya toona ma jirto. Ilmaha inaad maskaxda iyo aqliga ka dhisto, laakiin aanad jirka inanta aanad googoynin, waana dembi. Meel diina kusoo aroortay in hablaha la gudaana ma jirto, iyo cadxaarana ku yaalo laga jaraa toona ma jiro. Maadaamaana diintuna ay weli dee aan laisku ictiraafsanayn, inay ku kala duwan yihiin madaahibtu, waxaan soo jeedin lahaa inaynu wadamo badan oo islaamiba ma sameeyaan Wax gudniin hableed. Marka in Somalilandna aynu ka cidhib tirno oo aynu hablaheena ka daysano, aynu sida kale hablaheena aynu dhisno.
Waa ay mahadsantahay Muune Ciise. Dhanka bulshada haddii aynu eegno, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo jooga Hargeysa waxa uu qabaa in gudniinku yahay mid habboon oo dhaqana. Wariye Axmed Xuseen Cali ayuu u warramay.
Waxaan u arkaa in hablaha la gudo inay sax tahay oo ay dhaqan noo ahayd weligii ayaba awow ka awow lasoo gudi jiray hablaha, oo dhaqan soo jirayna aan la bedeli karayn, oo sidaa tahay ku kalsoona ayaan u arkaa.
Maxaa faa'iide ku jiraad markaas leedahay gudniinka hablaha?
Gudniinka kolley dee waxaa looga jeeda un asturnaan iyo xafidaad dee cawrada qofka iyo dee mas-uuliyad iyo waalidku un dee iska saari jireen unbaa faa'iidaan dee u arkaayo ujeeddadu ahayd taasun in sidee lagu wadi jiray un lagu wado baan ayaanunu qabaa.
Adigu haddii aad aabba tahay ama aanad ahayn, hablahaaga ma gudi lahayd?
Aniga weli dee hablo ima dhalan, weli waa weelelunbuu Ilaahay siiyey markaa, laakiin hadday ii hablo ii dhalan lahaayeen waan gudi lahaa, waan ku samayn lahaa gudniinka fircooniga, waan taageersana.
Gudniinkan lagu samaynayo hablaha inuu waxyeelo leeyahay ma u aragta adigu inay wax dhibi kaga imanayaan?
Maya, ma arko inuu waxyeelo leeyahay. Dee waa waxaynu ku dhaqmi jirnay intaas iyo intaa oo hooyooyin iyo ayeeyooyin iyo dee dadkii naga waaweynaabay ku dhaqmi jireen. Marka waxa dhibaato oo dee oo ay jira uu sheegi jireen ama ay dee intaaba la waday, wixii dhibaata oo dee jiray waa la sheegi lahaayee, wax dhibaato oo jira uma qabo, waanan taageersana.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaane. Waxaa ka aragti duwan Cabciise Jaamac oo isna ka mid ah dhallinta magaalada Hargeysa.
Gudniinka hablaha waxaanu arkaa inuu khaldan yahay oo sifa sharciga aan waafaqsan inuu yahay.
Markaad leedahay inuu khaldan yahay, maxaa markaa maxaad u sababaynaysaa khaladaadka uu leeyahay? Muxuu ku khaldan yahay markaa?
Wuxuu ku qaldan yahay oo nusbaynayaa waxa weeye dhibaatuu ku keenayaa, xaaladooda caafimaad ma wanaagsanaanayso oo caafimaad darro uu sababayaa, dhibaatooyin kale oo nafsiyana uu ku abuurayaa.
Adigu haddii aad hablo leedahay, gudniinka ma ku samayn lahayd oo ma gudi lahayd?
Anigu iminka habla malihii, laakiin waan rajaynayaa inaan yeesho insha Allahu. Mana islihi aad gudid oo gudniinka hablaha ma jecli anigu oo ma gudaayo.
Markaa tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd maadaama tidhi anigu ma jecla hablahayga inaan gudo?
Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in hablaha gudniinka laga daayo oo xaaladooda caafimaad la dhowro oo tooda nafsiyankaa la ilaaliyo oo waxa weeye aan dhibaato loo horseedin.
Dhibanayaasha gudniinkan ee aan doonaynin in ay gabadh kale dhibano u noqoto waxaa ka mid ah Hinda Sheekh Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa. Hinda yaraanteedu waa la guday. Waxay Axmed Xuseen uga warantay khatarihii soo wajahay iyo dhibta ka soo gaadhay gudniinkaasi.
Gudniinka fircooniga ah horta waa xaaraanba, sidiisi ayuu xaaraan u yahay oo diinta Islaamka ayaan ogolayn. Waxani waa wax uun inagu soo galay dhaqamo kale iyo wax caadaystay, laakiin ma aha wax Islaamka uu leeyahu shuqul ku leeyahayba maaha. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan buu leeyahay, caafimaad darruu leeyahay, dhibaatooyin iyo xanuun fara badan buu leeyahay oo dhallinyarnimo kugu soo gaadhaya oo dhalmo kaa soo gaadhaya, waxyaabo fara badan buu leeyahay. Oo dhibaatada uu leeyahay waa mid imika caam ahoo dadku wada ogsoon yahay oon ka muran lahayn oo soo gaadhay dadka aniga iyo intii ila midka ahaydba.
Adiga ahaan maxaa dhibaato caafimaadeed maanta xusi kartaa ee kaa soo gaadhay ee aad maanta bulshada la wadaagi kartaa?
Indhaha way naaqosmaanoo aniga indhahaygu waa naaqos, cillad isaga igaga timidna way ahayd. Keliya xanuun waa leeyahy, egfashan aan dhammaan wuu leeyahy, adima xanuun buu leeyahay, curuuqda jidhku dhammaan xubin xubin inay ku xanuunto, madax xanuun aad yeelato, ood keliya xanuun yeelato, ood luga xanuun yeelato, ood dhabar xanuun yeelato ayuu leeyahy. Dhammaanba intaa uur ku jirto way ku xanuunaysaa, macdanta way ku xanuunaysaa. Aniguna intaasiba waan ka arkay.
Adigu wakhtigaa mise jir baad ahayd arrintaasoo kale ay kugu dhacday?
Aad baan u yaraa wakhtigaasi, wakhti dheerna way ahayd. Anigu qof yar mayhiye, waxaan ahay qof weyn. Waxaa la igu guday aniga aad aniga oo u yaroo, maxaa la dhaha, 10-ka ka hooseeya. Wuxuu qof waliba ka dhibaato badan yahay qofka isaga oo yar lagu sameeyo iyo qofka isagoo yaro koray lagu sameeyaana. Qofba qofku ka yaraan badnaa ayuu ka dhib badnaanaya hadhow markuu koruu dhalin yaroobo ama uu dhalis yidhaahdo.
Maxaa taleed u soo jeedin lahayd maadaama aad adigu ay arag tahay soo arkay dhibta ah?
Waxaan odhan lahaa hablaha ha laga daayo, hablaha ha laga daayaan odhan lahaa. Hees bay ku jirtay, maxay ahayd, dhaqanka dibadduu ka yahay damiirkuu dhaawacaa, dadow dawadiisu waa hala daayo, ujeeddadu halkaasay ku socotay. Marka ha la daayo oo ha laga maarmo hawshaa. Wax aan Dani kuugu jirin, caafimaad kuugu jirin, quruxi kuugu jirin, wanaag kuugu jirin, macaash kuugu jirin. Wixii qofka loo geystaa uu yahay uun dhibaato uun inaad ka macaashto oo aan sharciyana kuu bannaanayn oo diinta Islaamka kasoo horjeeda, in laga tago oo diinta looga tago oo diinta daraaddeed looga tago oo la iska daayo ayaa ilaah quman aniga.
Waatay dhegaystayaal, barnaamijka Tusmada Nolosha ayaad weli dhegaysanaysaan. Markana ku soo dhowaada dhakhtarka toddobaadkan ee barnaamijka. Waa Dhakhtar Axmed Maxamed Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Axmed Xuseen ayuu uga warramay waxyeelada gabdhaha ka soo gaadhi karta gudniinka.
Gudniinka fircooniga ah waxa weeye iyada oo la jaro debnaha kuwa hoose iyo kuwa saraba, iyada oo loola jeedo in lagu xakameeyo oo la ilaaliyo gabadha, sida albaabka loo xidho oo kale. Isleeyihiin gabadh ilaalinba ka oo taasna dunida waa ka dhacdaa, Kristan iyo Muslim labaduba way leeyihiin, inkastoo caadooyinka beryaan soo yaraadeen. Waxa weeyaan waa dhaqan ahaan muslimiinta iska leeyihiin. Waxaa inta badan lagu fuliyaa gabdhaha inta ka hooseysa 15 jir iyo inta ka hooseysa. Dadka badankoodu way soo mareen. Boqolkiiba dunida marka la qiyaaso ilaa 200 oo milyan oo haweene ayaa lagu sheegay dhibaataysan gudniinka fircooniga oo ku dhibaatooday.
Doctore, markaa qaybihiisa gudniinka fircoonigii imise qaybood bay u qaybsamaan?
Gudniinka horta, gudniinka sidiisaba wuxuu qaybsamaa dhowr: mid fircooniya iyo mid caadiya. Kan aan fircooniga ahi waa ka la jaro xubintii dareenka iyo dabnihii oo dhan la jaro, kadibna la xidho. Qaar waa qaybta sare xidhaan, qolana maca qaybta sare iyo qaybta hooseba way xidhaan, kadibna waa laysku watalo, laysku qodob qodob baa lagu sameeya adag. Kan kalena waa gudniinka caadiga ahay oo sidii sunnihii Nebiga ahayd, oo ahayd in inta yar caarada sare laga jaro oo laga dhiijiyo. Qaybta saddexaad gudniinka fircooniga waxay la mid yihiin ta ugu daran, islamarkaana horsocda dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa. Qaybtan ugu adag ee dhibaatooyin keenaysa marka la sameeyo ee la jaro qaybtan sare iyo qaybta hooseba, hadhowta maxay keenaysaa? Dhalmadoodii, dhiigga caadadaga iyo waxyaalo fara badan.
Doctore, labada qaybood sidee usii kala daran yihiin?
Waxay usii kala daran yihiin, midi wuxuu kusii dhowaanaysaa kii gudaha u dabintii sare iyo hoose marka la jaro, hadhowto waxay noqonaysaa oo dalool yar marka loo baneeyo in kaadidii xitaa ay dhib ku noqoto, wax kale iska daayo, deetana gidaarada ay bakoodaan, dhiigga caadada noqoto. Hadhow marka xitaa guri yeelato, dhalmadeedii laftarkeedii inay dhibaatooyin fara badan ay kala kulanto. Waxaa kale oo intaas dheer in diin ahaan xitaa aanay fiicnayn, dhaqan ahaan aanay fiicnayn, xadgudubna ay ku tahay dumarka laftarkooda, wax dhibaato aanay dhicin.
Waay, faa'iide ahaan doctore, gebagabadii wax faa'iido ugu jiraa ma jiraan gabdhaha la gudo?
Wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto, haba yaraatee.
Idinka ahaan wax ma jiraan kiisasoo idin soo gaadha dhakhaatiir ahaan?
Waa tan, infectionadii baa ka mida, bukaanadii baa ka mida, dhiigga caadadii ku xanuunsan ay ku yeeto, dysmenorrhea marka timaado. Waxaa kamid dhalmada laftarkeedii oo idin la darnaa qaarkood ay ku keentay dhibaato fara badan, cawaaqib xumada caynkaas.
Aad buu u mahadsan yahay Dhaktar Axmed Maxamed oo barnaamijka inagala qayb galay. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tusmada Nolosha. Waa anigoo Safiya Cali Yuusuf oo idinla socodsiinaya iyo weriye Axmed Xuseen Cali Cawaale oo soo saaristiisa ka qayb galay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.